Xaaji, quraacdii waan diyaariyay, soo kaca.
Shaah baan cabaya intaanan quraacan.
Gormada wax cuni markaas shaah cabtid. Midda kale, soo adiga ugu lahaa gym baan aaday, diet baan samaynaya. Soo kac xaaji, shaahiya waxaa looma baahna.
Waa mahadsanta.
Gymkan dadku ay isku dilayaan, cuntada haddaadan iska sixin waxba ma taraya, birahan la qaadqaadaya iyo waxaa. Soo soco, janno gale. Soo soco. Shaaha maanta kugu dambaysa waa kuu kariyey, laakiin waxaan diidanaa cuntada ka hor cuntid.
Waa Mahadsanta.
Ii fadhiiso, aan cabitaan inoo keenay. Laylehe waan runtiyey, haliyayubad loo dhaliyo, igu wiilku jeclaa. Xaaji, hore ku aamino, habeen dhalad baa tahee, jacaylkeennii hofnaa hadhuubkii buuxsanyo, Allaan mahad ugu hayo.
Maasha Allah.
Raaca xaaji, xaajiyadad waa wada hadal.
Safarkaagi waan ugu batay China, Dubai, maalma meel.
Xaaji, adigu waxaad igu tiri dhexda xidhoo dhaqaaq, qayrkaa dhinac ka raac. Arrintii adii xil saartay ayuunbaan fuli isleeyahay, ileen adaa igu yidhi dhexda xiro oo qayrkaa dhinac ka raac.
Aad baanu u nasiib badanna aniga iyo ilmuhuba, waanan hubaa inaad shaqadan ka bixi kartid. Nasiibkuna nin kasta ma helo nasiibka.
Thank you, xaaji.
Marka alxamdulilah baanu leenahay.
Xaaji, xasuustii 20 sano haddaan dib ugu noqdo, sawirka aan soo xasuusanaya qalbigayga kusoo dhacaya waxay ahayd anigoo inan yara oo la isoo xumeeyey oo uur iyo midaan dusha ku sidaba layga tegey. Ninkii gacanta intuu iga soo qabtay halka aan maanta taaganahay i keenay, igu yiri qayrkaa la tartan adigoo ahaa. Hees Soomaaliyeedba waxay odhan jirtay: marwadaan ninkeed kabin kabaheed ma yeelno, way kala dhinaataa. Dharaartaa haddaanan adiga ku heli lahayn, dhigay dhinaca kama raaceen. Quruxda iyo sharafta maanta aniyo awlaaddaba iga muuqatana ma aanan yeesheen. Waxaan caddayn karaa hadduu jiro wiil haliyeeye in raggeenna laga helo. Lagama sheekayn karo saan kuugu xiisay.
Maasha Allah.
Wanaagaaguna maaha midaan af ku soo koobi karaya, xaaji.
Nasiibku dhankaaga keliya maaha, anagu waa nasiib badan.
Maasha Allah. Waxaa la yidhi qofku jecel adoo jecel waxay tahay janno kale. Lagama sheekayn karo saan idinku xiisay, laakiin xaaji, waxaad ii dirtay iyo adadaygad adigu i fartay baan weli ku socdaa, taagay waa luudayaa.
Maasha Allah. Waxaad xusuusnaataa laftigaagu, haddii aanan marwo adag aysan iga dambayn, maanta nolosha aan samaystay iyo horumarka iyo heerka aan gaaray waxaan ku gaaray waa adiga.
Maasha Allah.
Wanaagu hal mar kama socdo. Noloshan aad arkaysid waa isla qabasho labada dhinac. Noloshu hadday isla hayaan, Maxamed Saleebaan baa wuxuu yidhaahdaa, haddaan garabka lala qaban guri ma wadiyo. Qofku ninka raggaa kartidiisa iyo adadeegiisa waxba ma taraan hadduusan garab helin. Noloshuna sideeduba waa isla qabasho.
Thank you, xaaji.
Marka waxaan aada ugu faraxsanahay wakti waktigan ka badan nolosheenu inay kasii dheeraan doonto, insha Allah.
Insha Allah.
Waynu nasiib badanna.
Soo maaha?
Aada iyo aad.
Xitaa aakhiro kala tegi mayno.
Akhiro waa laisku arkayaa.
Xaaji, sanadka soo socda xashkaynu wada aadayna.
Ilaahay.
Aniga awlaadii adiguba, soo maha? Adaa ii ballan qaaday.
Ballantii waa sideedii.
Baad siba naagaha uga nasiib badanahay. Oh my God, naag heshay adoo kale, jannadii adduunkeetii aakhiraba waa haysataa. Ilahowta aakhirana iigu dar. Cuntee cuntee xaaji.
Maasha Allah, maasha Allah, thank you.
Ma dhammayn kara ammaantaadee.
Aada iyo aad. Waxaan lama helo.
Tusbaxeyga meel kuma ogi, meeluu jiro ma aqaan tusbaxeyga yaa.
Hooy, tusbax ma dhaamsanaa umaleeyay.
Tusbaxeyga la Aaw, madahaya?
Waa kan haddii, hooy. Haa.
Amaad ii sheegtid?
Maxaan kuu sheegay haddaan raba inaad tusbaxistay?
Astaaqfir.
Hooyo.
Hee hooyo.
Tiina imaada.
Tiina tuma ah?
Sumayo hooyadeed, hooyo.
Yaa?
Sumayo hooyadeed.
Sumayo hooyadeed Timiro Jaamac baa la yidhaahdaa.
May, Tiina la dhahaa, hooyo.
Maya, maya, Timiro Jaamac baa la yidhaahdaa.
Oo hooyo, Ilaahay kuu ogyahay.
Haa.
Oo kaana, hooyo.
Ee.
Sumayo imama sheegin.
Hade hooyo, ma qof baa sirta waalidkii iyo hooyadiis iyo kuu sheegaya?
Wallaahi waa runta. Alla maxaa sirka ayaa, hooyo.
Haa.
Aniga taada ma sheego, sumug.
Waa saas oo kale.
Taada ma sheego, waa ku dhimanaa, hooyo.
Taasoo kale waa, hooyo macaan.
Haa.
Wallaahi.
Hooyo iskay timid.
Haye.
Tay ka dhigtana Ilaahay baa ogaa. Miiska iyo garaacda.
Yaa.
Qalalaasyada iyo kheelada iyo buuqa igu furtay. Ofisyadaa laga maqlaa miiskeena iyo garaaciisa.
Ma deyn bay kugu lahayd mase hooyadaa waay markay miis kuu garaacayso?
Walaahi hooyo, anigu waan ixtiraamayay maadaama aan nahay dad xidid ah, laakiin waxaa fiican xididnimada iyo xishoodku xariijin labada dhinac oo taala inay tahay dadku u wada muuqato mugta hal qof waxba ma wadi karo. Markaa ka xishoonayay, Ilaahay xaqa ha tuso.
Markaad guursanaysa gabadha ood gabadheeda guursanaysayba tay aragta nagu dhigto waa ogeyde. Tiyoo hadda jid u furmay, jidkaasna adaa u furay, hooy.
Walaahi waa runta, anaa u furay jidkaas.
Hooyo, habeenii maalin albaabka iyo meel kastaa la istaagnaada, meesi inta tagtid u soo jimlaysa waxay rabi jirto oo dhan, foundationka badan soo gadid. Islaama waxay jecelyihiin iscadcadeeyaan TikTok saa ira waxaas oo dhan soo gadid. Hooyo, dariishada uga daadi.
Haddaysa albaabka furayn?
Haddaysa albaabka furay, dariishada uga daadi.
Wallaahi waa runtaa.
Soo jiida hadhow hooyadeed waxay ku leedahay, "Hooyo, an ninkayga waan jeclahay." Habarta markaas waa ku kor doobinaynaa, waa baxaysa, way ku daadane.
Wallaahi hooyo, waa runtaa.
Saa yeel hooyo, hana furin.
Laakiin hooyo, arrintaas oo dhan waxa iga daran in culays baa yimid hadda.
Haye.
Hooyo, kambanigii khilkhil buu galay, Ilaahay waana badbaadiyey, laakiin haddii wax nagu soo baxaan baxar baan ku jirnaa.
Maxay taqiilqiishi? Bismillaahi raxmaan.
Hooyo macaan, waa iska taqaanaa dadkeena waa dhib badan yihiin. Ninkii dhan oo managerka ofiiskaan u xilsaaray waxbaa loo hoos qariyay, client xisbitaalo ku jiraa la biilgaraysanayay, fahmaysaa?
Bismillaahi.
Hadday nagu soo baxaan halisteeday leedahay. In walba haddaan iska qabanay wixii watay iyo ayagii clientyada everything aan isla bixinay, laakiin America hooyo waa saas, fahanti? Haddaa saa noqoto tuuray kuu yeelay, waa ogtaana.
Allah, dhibaato wallah.
Marka
Waa dhibaatay, cancel waxa dhanba.
Maya, waa iska xiray.
Iska wada waxay ku xumeynaya dhanba move dheh.
Maya, maya, waa iska xirayba, waa iska xiray, ma fahmaysaa?
Dad fiicanoo gaabana kula shaqeeyaan ood amintid.
Maya, saas waa hadda.
Wax ku dhiba Ilaahay kuma tuso hooyo. Waa kuu duceeyey maalin kasta, waxaan tusbaxa u haystaa, Ilaahay u baryaa, waa idinka dartiin hooyo.
Insha Allah.
Ilaahay idin xafdiyo hooyo.
Aamiin.
Wax idin dhiba Ilaahay idinma tuso hooyo.
Aamiin yaa Rabbi.
Ilaahay iridaha nuurka ha kuu furo hooyo.
Aamiin yaa Rabbi.
Aqligaagana adeego.
Hay hooyo macaan, hadda waa sii tegaya.
Ayo hooyo. Ayo hooyo.
Khayr badan kaaga tegay.
Ayo hooyo.
I love you hooyo.
I love you too hooyo.
Haye hooyo macaan.
Ayo hooyo, take care hooyo.
Haye hooyo macaan.
Hello. May fadhiiso. Sorry, wax yar waan kaa soo dahay, meetinga ku jiray.
Dhib ma laha, anytime waan ku sugi karaa.
Laakiin maxaa u istaagtay markaas soo galee?
Halkan ka imid, boosaska waa loo istaagaa.
Oh, you don't have to do that anymore because meeshan qof walbo isku siyaa loo qadariyaa, ama worker ahaw ama manager ahaw, waa isku mid.
Waa sinaantaas waxay dalalka kale kaga hormareen.
Of course, nin cad iyo nin madow, taajir iyo faqiir, waa la wada siman yahay. This is free opportunity land. Welcome to America.
Ani fursadeyda folderkaanaan ku wataa.
Folderka maxaa ku jiro?
Resume.
Resume. Resume caadi looma soo qaato, emailka la iskugu soo diraa. Saasay tahay adigu uma baahnidba, waayo qofka ku kalsoonaa kusoo diray.
Shalay markaan la joogay kalsooniday kugu qabto waan ka dareemayay, maantana adiga way kaa muuqataa.
Of course, qoftaas waa nafteyda. Marka hadda waxaa ii sheegtaa maalmaha available aad tahay.
Haddaba diyaar ah ani, waxba igama daba dhacan, kabayga igu jiro.
Good, good. I like that. Wax shaqo kale ma ka shaqaysaa?
Xarunti Uberaan wadaa.
Well, you gotta park that car because of hadartan shaqadan waa full time. Teeda kaleeto, we are very, very concerned about timeka, inuu qofka on time ku imaado. Teeda kaleeto, billingka on time inaa ku bixisid, sababtoo ah qof jecel ma lahan oo asigoo 7 days shaqeynaya a week jeegiisana inuu kasoo daahawo.
Aniba jeegayga inuu iga soo daha ma jecli. Midda kale, 90 gaba ilbaab saa u furay waa daale.
Albaab? Albaabkee?
Uberka inkaar qabaa.
Oo Uberka aniga sometimes waa raacaya, albaab cidiga furna maarkin, extra service maa lagu daray?
May, jeebkii waa umalaynaa, wadankan ku cusbahay moogtahay.
Taas jeebkaada waaye, umana baahnid hadda kadib inaad samaysid. Mii sheegi kartaa availabilitygaaga maalmaha aad shaqayn kartid?
Haddaba diyaana ahay, waxba igama daba dhacaan, kabahaba iigu jiro soo maaragta.
I like that. Marka moving forward, maanta waxaa jeclaan lahaa inaan orientation ku siiyo, and ma jecli meel boring inaan kugu siiyo. Marka what about coffee? Haddaa meel coffee ku geeyo oo orientationkeena meeshaas ku qaadano.
Shaqaalaha ma iisoo dira mise adigaa coffee?
Maya, adiga yani, because anaa orientation ku siinayo, soo maha?
Ah, waa ogolahay.
Okay, diyaar waay. Marka borsiyay soo qaadanaa oo kusoo laabanaa.
Thank you so much, waa mahadsan tahay.
Mission accomplished.
Maanta waad cabaysaayo, maanta waa maalintii kuugu dambeysay. Xaaji, su-aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Inantaadii xaggaad ku ogey?
Inantaydii Sumayo oo Siciido.
Sumeeyo.
Maxaa jira?
Halkan waxaanu imid iyo sababtaanu imid waxaa ka dambaysa arrinta Sumeeyo. Shalay, Xaaji, horta inantaa yaradaa ka tegey, madaxaad u fidhay carruurtan. Aniga waxaad igu tiraahdaa hooyo kulkul baa teedaa hala hadli. Shalay ninkii ay daba ordaysay haddaadan adigu ku taageeri lahayn, maanta ta ku dhacday kumay dhacdeen. Inantaadii xaalad adag bay ku jirtaa. Baad soodaana ugu imid, emergency ugu imid.
Mays aragteen iyadii?
Ha.
Haye.
Meeshay ku nooshaan ugu tegey.
Haye.
Naxdin unbaa ku dilaysaa nolosha ay ku jirto.
Ma la fadhiisata?
Waan la fadhiista. Weliba waan weydiiyey, waxaan ku idhi, maxaad iiga qarinaysay? Adaan hooyo kuu diiday bay igu tiri buuqa.
Horta hooyaa tahay oo dareenkaagu waa macquul inuu meel kale aad ka fiirisay. Bal arrinkaas adiguna deji, aan isla fiirino. Hadday wax khaldan yihiin, wixii khaldan waynu saxaynaa.
Adigu wasiir baa too, howlahaagaa badanoo adiga laftirkaagu shaqadaada iyo socodkaagaa badan, waxba waama haysid. Laakiin meeshan waa lagu dhiiqaysta. Haddaad aragtid gabadha yar meeshay ku jirto, gabadh baa laynaga guursaday, si qurux badan baad u bixisay, adigu u garab istaagtay. Gabadheenna haddaad aragtid halkay ku nooshay xitaa waad naxaysaa. Kabarka yar ee aan dharka koodharka surto buu la egyahay, waa 2 mitir, qol yaroo 2 mitira oo markuu singalka ahaa uu ku noolaa ninka iminka qabaa, kuraas maratay, sariir maratay, 5 sane halkaa ku noolay, ay intaasoo awlaada ugu dhashay, ayuu maalkiisii naago kale ku shubayay oo tii adogeed iyadoo ku raacday tu kale ka raacay. Adigu mas-uul baa tahay, laakiin anaa arrintan u xilsaaran oo u imide, ii fasaxo, ii daa. Intaasaan kaa codsanaya. Ninkaaga hadal ha dhinac dhaafin baan is idhi, maadaamaad adigu reerka mas-uulka tahay.
Waad ku mahadsan tahay inaad hawshii ila soo socodsid. Waanan hubay markasta hadday wax jiraan sida dhaqankeenu yahay inaad ila wadaagis.
Thank you, taas waa waajib.
Aniga shaqadayda waxaa ka muhiimsan ilmahayga. Haddii wax khaldan yihiin, shaqo kasta oon hayo iyagaa number one ii ah.
Waan ogahay.
Wixii duruufoo jira, noloshu dhinacyo badan baa laga eegaa. Awooddeedana waa leeyahay, insha Allah. Dadka uu ka dhashay iyo more baan helaynaa information, kadibna talo la helo. Haddii talo la helo, war haddii la helo, talaa la helaa. Marka war baynu raadinaynaa sida waxu jiraan, kadibna wixii wanaagga ah Inagoo ka eegayna gabadheennana mustaqbalkeeda eegayna, insha Allah waxaan rajaynayaa si wanaagsan in arrinkaas ku dhammaato stage.
Insha Allah, xaaji, quraaco. Information badan kolley waan hayaa, laakiin quraaco adna waad heli doontaa.
Insha Allah, waa mahadsanta.
Haye. Shaah ma kuu shubaa mise?
Mashaha maanta waad shubaysaa, maadaama tishaa waa la joojinaya, weliba labaan ka cabayaa maanta.
Maadaama la joojiyo. Maya xaaji, kuma fiicna, caafimaadkaaga uma fiicnin, weliba baryahan xoogaa ayaa Waad yara fakatay.
Garibi. Aad iyo Maasha.
waa in la isilaa Saacadan age la isilaalinayay baynu Marka cuntee horta bal quraacda.
Aad iyo aad.
Bismillaah, shaaho aynoo dambeeya isaga.
Bismillah.
Cabitaankanaan ku siiyey baaba isaguna cajiibe.
Cabdiraxmaan.
See tahay?
Fiican saaxiib.
Fadhiisan karaa?
Ya, fariisan karaa, maxaad fariisanaya?
Booska lagu duceysto amaana markaa adaa leeyahay.
Oo naga fariisanayo, booskaagana ma naqaane, saaxiibkii hatee.
Maalmahan waa shidanta, gymka ku laabatay miyaa?
Caadi ayuu aluusaa.
Wallaahi xoogaa shucaac yaraa jiro.
May saaxiib, wallahi shucaac ma jiraan, wax badan iska kii bedela dumaashada maahane. Anigu hadda dumarka waa ka gaabsadan, fahmaysaa?
Oh, maasha Allah, waa la socdaa taas.
Waa socotaa niyo inaan kuu mahad celiyo oo weliba si weyn kugu mahad celiyaan kugu yeer, ma fahmaysaa?
Anaada mahad isku dhiibo, wax walba waajib ah anagana saaran inaan isku qabano.
Waa runtaa wallahi, laakiin dhiiqaan iga badbaadisay, ma fahmaysaa? Niyo see og tahayba, haddaan anagu Soomaali nahay caadi baana loo ugaarsanayaa, nolol waaweyn baa nagu shidan, sababtoo ah incidents badan baa iska daba dhacay sanadyada lasoo dhaafay. Marka dowladda si gaara ay isha noogu haysaa inaan gaabsano, inaan ka fiirsano waxyaala badan anagana looga baahan yahay, ma fahmaysaa? Marka saaxiib, wallaahi way fashilmi gaarnay, laakiin Ilaahay baa ceebteenna asturay. Saaxiib qaali, haddaada aragti dheeraada arrintaas aada ku dhugan lahayn, wallahi waa fashilminanayo.
Labinta aan soo hubiyey waxay tahay labadeena keli ma aha, kambanigoo dhan isku duubnaasho, foojignaan, wax walbo soo marka aniga gaar noo tahay tan.
Waa runtaa wallahi, maxaa yeelay keligii imay saamaysan, anagoo dhan bayna saameyn lahayd, ma fahmaysaa? Niyo waxaan rabaa anything, just anything de anything oo annaga nagu soo noqon kara inaan ka foojignaano, faylashoo dhan aad delete karaysid, timesheetyadii laga been sheegana aan dib ugu laabano oon edit karayno annaga.
Saaxiib, waxaasoo dhan mar hore anaa qashin ku riday, intan dhiman anaa dhamaystiraayo, ka welweli.
Mahadsanid, aad u mahadsan saaxiib.
Booskayga, thank you, aad
Shaqo wacan, booskaaga baandhaynayo iga yarey baansha, aad u mahadsantahay.
Saaxiib, insha Allah.
Hay saaxiib macaan, hay mahadsanid mar kale.
Thank you.
Asalaamu calaykum Sumaya.
Wacalaykum asalaam walaal, ii waran?
Waa fiicanay walaale, see tahay?
Walaal waan fiicanahee, waxaan kuu soo wacay.
Hee Sumaya.
Walaal, weli waxaan la yaabanahay arrinkii. Walaal, adiga daadan hooyo u sheegin, yaa u sheegay?
Waa arrinkii hooye ee arrinkii ahaa.
Haa.
Walaal, dee arrinkan idigu soo celcelinaysa muxuu yahay? Miyaad qof weyn ahayn? Soonigii kugu yidhi arrinka aniga uma sheegin, wallahi bay iga tahay walaal.
Walaal waan yaabanahay, yaa kaloo u sheegay marka haddaadan adigu u sheegin?
Okay, waxaan ku weydiiyey
Waxa sheegaan la yaabanahay be.
Asxaabtaada iyo qof adigu isku ogtahood u sheegtay arrinkan miyuu jiraa?
Maya.
Dee waayi, haddaba aanu sugna arrinkan, isagaa soo bixi doonaa, laakiin aniga maaha walaal.
Anaa asxaabi waxaas qofnama u sheegin, adi bisan arrinkan kuu sheegay. Waxa sheegaan la yaabanay ilaa hadda.
Yaa walaal, qof weyn baan ahay. Marar kugu yidhi arrinkan anu shaqul iyo shaqo kuma lihi, kulli way soo bixi doontaa. Shaydaanka iska naara u keedi, iyadaa hooy inoo sheegay qofkii arrinkan la wadaagay.
Haye.
Hayo, salaamaya.
Halkaagi qabo uguyin ku gelina baad ilowda qoorta.
Okay, thank you very much. Amazing. See u xasuusatay laakiin.
Naftayda agtaada iyo araggaaga jecelo indhaha ku weheshada.
Thank you, thank you, thank you.
Insha Allah drive safe, insha Allah xaaji. Oh, maxaa maanta qadada inoo kariya?
Waad og tahay waxaan cunay, ma taas miyaan isweydiinaynaa?
Okay, haye.
Thank you.
Okay, insha Allah, Allah ku badbaadiyo.
Ah, maalin wanaagsan.
Thank you.
Kursigaan fariisanay kan.
Wax badan aa fahamsan tahay.
Haddii wax la fahmi waayo wareer arag dhacay. In la fahamsanaado lagu qasban yahay.
Thank you.
Waa ku faraxsanahay maanta inaan kusoo raaco.
Anigu sidoo kale, aad iyo aad.
Maasha Allah. Maba isdhehayninba. Niyad wanaagaaga waxa ku darsatay furfurnaan. Weli ma lagu dhahay waa qurux badan tahay?
Aad iyo aad, in badan. Laakiin adigana sidoo kale wiil qurxoonaa tahay, maasha Allah.
Ma iga dhaafto, waa xishoonahay. Anaa ogba 100% waaye available maba noqon karaba qof saan u qurux badan.
Haddaa ku dhahaa way tahayna?
Ma dhici karto.
Way dhici kartaa, sababtoo ah maba ahanba inaa qof waayey, laakiin qofkaygaana weli helin.
Amaan dalabka adkeysaya.
Maya, I'm just simple.
Simple sidee?
Simple sidaada camal.
Sidaad oo kale maa tiri? Xandhuufta ku saxan gaare. Waa iga burjisaraysaa hadalka dhan inoogu dhega, ma aragtaa?
Aniga? Ilama hanaan kaa buljisareeyo.
Inta qof dumar arkaya waa maalinta keliya ee aamusisay maanta.
Rotation aan ku siiyaa meeshan imaan, laakiin sheeka kalaab iska galnaba.
Jawigaas waa loo baahnaa.
Marka shax ma noo dalbaa?
Maya, kanaan ugu filan.
Maya, waa noo dalbaaya because sheekada hadda leba kululaatayba.
Saas may leedahay? Ha dhibinaa islaa, laakiin caadi ku sugaya.
Maya, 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 wax dhib ma jiro.
Nasteexo, hooyo, iridda furbal. Iyo qofkan aan soo wactiminoo iska socdo. Alla, waa Timiro Jaamac. Soo gal walaal, soo dhawow, fariiso.
Jaamac waaban gartoo, waa aabbahay. Istimiro, waxaad iska dhigaysaa dad aqoon hore isu lahaa. Nasiib darra carruurteenna unbaa isu keen keentay shi.
Timiro Jaamac, ii wara walaal, goormaa timi? What's so funny?
Waxaan ku qoslay feegnimadaada. Ma waxaad u malaynaysaa inaanan ogeyn adiga wiilkaagu inaad isxaal og tihiin ood irbad iyo dunteeda tihiin? Halkanaan ku fadhiyaa, wax walbaan ku wada hadalnay inuu kuu sheegay waadna og tahay. Ee xaqiiqadaynu ka wada hadalno.
Haddaan fake ahay, adna aad original tahay, waa halkeedee. Aniga wiilkaygu weligeedba hooyo iyo wiilkeedu wax ma kala qarsadaan, ma garatay? Wiilkayguna wax xumaana iima sheeginba.
Inaad isxaal ogtihiin waan ogahay, waa la socdaa. Ee waxba haysta baalinine, danta aynu ka wada hadalno.
Dantaasoo ah?
Dantaasoo ah tii aan aniyo isagu ka wada hadalnay, tan maanta ii kaa keentayna ah, aada og tahay weliba.
Iwad sheekada.
Wow.
Waxaan ku wada hadalnay aniga wiilkaygu ha ku gaaf wareegine, bal waxaa hadal aad wadda miiskaa soo saar.
Wax laydinku celceliyaad jeceshihiin, ceebtiinna ma ahe, waa caadadiinna. Haddii wiilkaaga aad jeceshahay, sharcigiisana aad danka leedahay, dal dowlad laynu joognaa oo sharci iyo qaynuun leh. Dalkeennii la hamham oran jiray ee dembiyada la isjiirsiin jiray ma joogno. 24 hour baanu qabtay wiilkaaga. Warqaddii gabadheeda si sharaf leh aanu helo.
Adduunya xaalkaaba oo hadda ma hadalkaasaad iigu soo xaydxaydatay?
Hadalkaasi adiga hadduu kula yaryahay, aniga agtaydu ka weyn yahay.
Hooyaa tahay, weliba sodoh baa tahay, waa ilowday.
Maxaan ku iloobay?
Reerka in la dhiso, nin iyo naagtii colna ma aha, nabadna ma aha.
Waaw.
Weligood. Laakiin haddaan waaridnahay, waxaan ku qasbannahay inaan maaragtay isu keenno ilmihii, isku celino, aan maaragtay ilmihii xaqa oo dhabaha toosan aan tusno. Maahane wiilkii kana yaalay bababa xanaaqaasa ila soo gelin aniga.
Oo show hadalku ila horfadhiyey shalay adaa ku soo akhriyay exactly saasuu igu yidhi: nin iyo naagtii colna maaha, nabadna maaha. Guurku waa raxma, Ilaahay baa ku soo dejiyey aayado qur-aana inuu raxmo yahay, raxmad yahay dadka la dhex dhigay. Dagaal iyo maahmaahyaha ay Soomaalidu samaysteenoo xunee laleeyahay colna maaha, nabadna maaha, ma aha guurku. Waa dad isku faraxsan oo qurux badan oo Ilaahay ka kale ka kale u naxariiso yidhi, sida shimbiraha inay afka wax isugu guraan loogu talagalay. Gabadhayduna kuwii waxaa lagu akhrin jiray ma aha, because anba waan diiday inaan saa ku dhaqmo. Hadda adigu taa ku dhaqmi jirtay, xaydxaydnideeda waa laguu dhaamaaye. Mid isxoraysa baan anigu ahay, aan xadhig ku jirin. Wiilkaaga ka tasho baan ku iriyo, u tasho sharcigiisa iyo nabadqabkiisa.
Aflaanta Hindiga iyo Jameykaankaa daawan jirtaa u malaynaya. Sidii shimbiraha afka wax laysu gelin jiray ayaad ila soo hor fadhiisatay. Allo alle.
Waa waxaan jacayl soo arag. Haddaad soo arki lahayd nolosha dhinacyo kaloo badan bay leedahay. Waxaan u malinaya hal dhinacunbaad ka aragtay. Jacayl soo arki lahayd sidan umaadan hadasheen.
Laguma dirsan guurkayga iyo aniga farxadaydii laguma dirsane. Dad xidid ahaynahay oo sharaf iyo cisi kala mudan. Gurigaygaa joogtaa, aan kugu cisaynayaa. Walaashay baa tahay, ilmay naga dhexeeya. Inaad igu jeesjeesid ma fiicna. Ma wasiirka ku qabaa ismooda? Waa adiga sida kulul iila hadlaaya, ma fiicna sas. Sharcigana cid cid ka xigto ma leh, waa loo siman yahay sharciga. Shalayna markaan gabadha guursanaynay, burush xaar lahaad derbiyada la marayso, meel kastaba aada noo maraysay.
Habraha Soomaalida waxaa rogaya sidii dambi uu galay nin ay u dambabasayso oo u awdayso. Nin waliba xaarku dhalay buu xaayo yidhaahda. Wiilkaaga ma soo kala salaatan saax baanu qabtay. Midda kale, fiiri meeshay ku nooshahay. Iyadoo nolosheediba gabaabsi tahay bay guriga saawaa ku nooshahay. Gabadheedina 2 mitir oo duuradii xayawaanka moodid bay ku xiraysa. Haddaba way u fiican tahay, maxaa taa u garan weyday? Wiilkaaga saaqidka intaad difaaci sida hantidiisii nooga ku dul shubay, iga soo garbaxa.
Iga qaawan uma xumida iga oro idhaa.
Sumayo, Sumay, waa ogaa inaa ku jirto, please iga fur. Waa ku baryayaa qaali. Waan ogahay inaan ku dhaawacay, dhib weyna kuu geystay. Wax walba aan kuu geystay anigaa diyaara inaan kaa xaalmariyo. Please, waan ku baryayaa, hal mar la iga fur. Waan ogahay inaad igu hanweynayd. Waan ogahay dartay inaad ciil, ceeb iyo cidlo intaba aad u mudatay.
Waan ogahay inaa familkaaga iiga soo go'day. Waan ogahay inaan dhabarka kaa toogtay. Waan ku baryayaa, please. Qof bini-aadanaan ahay, bini-aadankuna wuu qaldamaa, laakiin waxaan ballan iyo axdi kaaga qaadayaa inuusan qaladkan mar dambe dhicin. Iska kii cafi hadday macquul tahay. Adiga iyo carruurta waan idin xiisay runtii. Waan ogaa inaad ii hiilisay oon kaa hiiliyey. Waan ogaa inaad dhabarkii igu qaadatay oon isla dhabarkii kaa dhaawac ugu toogtay.
Maxamed, albaabka iskaga hortag, dariskeena ku maqlin. Khayaanada ay khayaanto waxaa iga xanuun badan baadilka hooyadii iga hor baadishay.
Islaanta, islaanta, boorso dulaashaa ka wadataa, kareemkaana kaa dhacay.
Adaa u maleeyey inuu iga dhacay, adaan dhulka kuugu tuuray, waayo diihaal badan baa kaa muuqda. Jacjaca iska mari.
Waaw, waan isfahanay. Waa sheeko bilowgeeda, wax kaa dhacay ma lahan. Dhagahaagay amaahi.
Hodhadho.
Mar dambe haddaad soo gasho gurigayga adoo xaragoonaya oo iswalwalaaqaya, ballan waa adoo gurguranaya aad ka baxaysaa. Teeda kale, waan maqlay waxaad hooyaday kula hadlaysay, kamana garab hadli karaynin, sababtoo ah tarbiyaddan oo lagu soo koriyeyba ah inaan dadka ogan xushmayno, balse islaan aan xushmadda istaahilin baa tahay.
Waaw, na maxaa tiri? Si kastuu roob kuugu do'o kaymaha, dooguna u soo baxo, libaaxdiidinoo caws daaqo, idda inan yar baa tahaye, cagadhigo oo cagamaydho gurigiina gal baan ka odhan lahaa.
Inta badda ku jirta nibiriga u weyn, balse saas oo dadku iyo xaaskay ka baqaan. Awooddiisuna waa intuu biyaha ku jiro. Mar hadduu bannaanka u soo baxo, asagaa la ugaadhsadaa ee isku badnoo islaan yahay.
Waa ii joogan adigoo kale oo aad u gacan fudud.
Adiga iyaguba is soo raaca.
Isu badnow baan ku yidhi laftirkaada.
Waa mashquul maanta?
Walaal, dhib ma laha, shaqo yar haystaa laakiin soo fadhiis.
Ma kusoo laaban karaa haddaad rabto?
Ma iska soo fadhiis, walaalkii aad tahay.
Okay.
Kuma celcelin karee. Ma fadhiis.
Waxaan ku yiri hooyo u sheeg.
Maxaa hooyo u sheegtay?
Maxaan kaloo hooyo u sheegi lahaa? Arrinta company.
Ee walaal, maxaa kaa khaldan? Hooyis ma caafimaadkeeda duulaan ku tahay?
Saa caafimaadkeeda duulaan ugu tahay? Ducaan dalbanaynay, walaal.
Walaal, problem kasta oo ku soo food saaro hooyo inaad la wadaagto, soo ma ogid inay caafimaadkeeda ay wax u dhimayso?
Haa, walaal. Oo hadda haddaan u sheegin, walaal, if things go south, hadday wax qaldamaan oo aad u qaldamaan, micnaha hooyo ma kasoo kabanaysaa kula tahay? Waxaa fiican inay hadda la socoto si ula qabsato arrinta jirta.
Okay, problem hore oo xaggaada ka socday aa hooyo haystay, kan haddaad ugu darto soo culayskan kuma sii ziyaadayo, Maxamed?
Problemka hore oo hor dhankeyga ka socda hooyo haysta muxuu ahaa?
Hooyo problemka ila daala dhacayso anna igama qarsoono, adna kaama qarsoono, oo weliba adi aa keentay arrimahaada familkay ku mashquulsan tahay xalintoodii. Haddana ma arrimihii ganacsiga iyo kambaniga wixii problem naga dhex haystaad ugu dartay inaa hooyo aad unu sheegtaa ku dartay? Maxamed, dee hooyo kama naxaysid markaas. Tan ka war hadday ugu darmato, ha iisii jeejesanne, tan hadday ugu darmato maxaad u malaynaya hooyo inay dareemayso?
Waa waxaan ku dhaw garan maayo. Walaalkayga weyna waa tahay kowdhi. Hadallo badan baan carabkayga afkayba ka ilaalinayaa. Niyahow, wixii familkayga ku aadan anay personal ii tahay taas. Arrina hooyo ku hurda seegtay mise problem weyna ay madaxa la qabsatay oo maanta cero uga soo baxdo oo dhankayga ka yimid ma jirto. Ee laba ii kala qaata: ma caafimaadka hooyaa ka walwalaysaa sheegista aan sheegay, mise waxaa ka walwal qabtaa hooyo inay ogaato? Aniga ilaa hadda hooyo waxba ma sheegin. Duleelkan weyn Iyo daadkan socda oo annaga iyo kambaniga iyo qof walbo shaqaalaha qaadi raba inuu dhankaaga ka yimid, ood adigu ka seexatay, ood adigu mas-uul ka ahay timesheetyada.
Walaal, waan ogahay problemka hadda taagan inuu dhinacayga ka yimid, taas kuma diidani. Ee waxaan kuu diidana waxay tahay hooyo caafimaadkeeda aan wada ilaashanno. Wax walbo isug, wax walbo oo problem ah oo kusoo food saaro annagoo xallin karno, intaan xalki gaarinba inaad mar walba hooyo kula orodo, maxaad ka faa'iidi?
Uma sheeginba. De uma sheegin. Aniga waxaan ku minaha inaan hor fariisto waxaad u qabtaa aan ku iri saan iyo saan iyo saan iyo saan. Arrinta kambaniga un baan u sheegay, walaal. Ee aniga inaan hooyo hor fariistay, ninkii Deeq ahaa waxaasuu sameeyey ma oran.
War kama hadlayo aniga khaasatan, ani iskama hadlayo. Problemkan dhan intaan ka xalinayna maba rabinba hooyo inaad la wadaagto.
Kuu sheegaha, ceebka carar baa tahay, caafimaad hooyo daliin maysi bari. Waxaan ku dhila shaqadaada qabso. That's the only thing aan kuu sheegahay.
Talaan kugu leeyahay.
Walaalkay baa tahay. Haddaad adigu aad isleedahay Maxamed magaciisu waxaa ku qoran yihiin, hadday wax soo gaaraan intay soo gaaraysaa, guess what, anigoo dhan inay wada gaaraysaa.
Waxyaraan kuu sheegay, wax walba oo aad ku dhaqaaqayso waa inaan isla ogaano. Hooyaan aadaa barnaamijkan u sheegaa ma i tiri Maxamed, so inaan wax isla ogaana ma ahan.
Oo walaal, ma ogin anigu ma soo adhubta gareeyey marka mise dib baa laga soo qaaday miya? Ma hooyaday baan adigu kaaga fasax qaataa? Miysana wada dhalin.
Wax ma kuu sheegaa? Saa ila hadlaysa ma jeclaysanin. Ila soo wadaag barnaamijka, aan tashanno. Markaa hooyo u sheegaysa aan waxaa isla ognahay u sheegno. Hadday ku dhibayso dene wax hadda aan kaloo ka wada shaqayn karna maba garanaayaba.
Dadnimo xumadii dabeecad xumaa ku darsata wallaah.
Waxaan fiir soo dhahday, waxaan yaa la shaqayn jiraniya.
Taleefona maanta dhan ku soo galaaye aan kuu safgaraysnayn.
Lix mar u soo wacay.
Dhaguhuna jaray.
Mees kastoo dira hadday darna yihiin noo xiisi doontaa.
Wallahi saaid, qofka weliba aan u xiisi doono the most waa adig.
Walaa, laakiin hal cilad baan kugu arkay. Walaalaha marba qofkaa la joogto ayaa ah qofkaad iskugu dhowdin una jecesha. That's not fair. Loyal noqo, hal qof u godee.
Ay, wallaahi waad ogtaani adina remote iyo TV-giisii aan nahay caadi iska dhig.
Walaashay.
Laakiin hooyo waxaan kala yaabay, ilaa hadda maba aaminsana mana fahansanana naag weyn noqdee.
Wax aawinaata ma lahane.
Adigiya.
Wariga sii hawshan kuu diray.
Wallaahi way isku daba dhacday, sidii aa u rabtay si ka macaan ee u socotaa.
Oo u jeedaay, waxaan ku weydiinayaa, ma sheegtay laakiin inaan Ohio u socoto?
Haa, waan u sheegay.
Oo kale u daaxturantay.
In yaroo daacadnimo igu jirtaa tiri waxyaal u sheeg runta. Ka qabano.
Waa nambarkii.
Ka qabo bal aan ogaana wuxuu rabee.
Hello.
24 hour baan kuu qabtay, daqiiqadna ha ku darsan baan ku idhi. Warqaddii ma ii haysaa?
24 hours adaa qabsaday, maanaa kuu qabtay marka.
Okay, waxaad ka hesho waxba ha iga siin.
Is everything good?
Waa maamadii Sumaya. 24 hours waan kuu qabtay, barraqda sheegaysa waa yaabaysaa.
Aniga safarkan ma kaba baaqdaaba. Waxa islaantaanan xishoonaynin.
Ka baaqa shaydaanka iska naaro.
Wallahi.
Wax shadaan la iska naaray mara reeraan xishood lahayn. Annaga waana la qabsadaa yar yar iyo weynkooda isdaba yaacay. Teeda kale islaantaan qabnaa miyaa mise gabadheedaan qabnaa? Ii kala saar, adu yaad qabtaa?
Gabadhaan qabaa, walaal.
Maxaa islaanta haya markaa?
Dulmi.
Dee dulmi ma qaadanayna annagu iyo wax kale ma noola timaado. Anu safarka kule horta tii ka joogtaaba ahay ba islaanta la dhili.
Maya, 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 ceeb waay walaal, wallah.
Qofka xishoon waayo lama xishmeeyo, ma ogdo? Teeda kale horta ma ogtahay ta dhacday inta guriga timid ba hooyo waxaan ku uri sidee rabta ula hadashay, wax ay rabtay ka samaysay.
Goorma?
Maadaa adduun war hayaba iyadoo mad malaha ka fikirtaaye, tee dhashay mad ka fikirtaa daba ordaaye. Gurigana waxa ka socda iyo aflagaadada hooyada u soo jiiday maba ogidba.
Guriga inay imaatay hooyo waxay doonto ku dhahaa.
Gabadheeduna hooyada ha kugu hor dharbaaxdo, duuqdiina hooyada ha u kala tirso. Wallaahi niiqdeedoo dambe hadday soo gaadhiso waxaa lagu murmi doonaa madoon baa soo qadamay, diyaarad baa soo qadamay, soo duushay. Waxay faamiligan wada kurbada socdaa.
Waa ka guulaysanaynaa baa.
Iska caddahay taas.
Furitaan bay maamadan rabtaa inaan gabadhaan furo, reerkan dudumso, mana furaayo.
Adigu ma naag baad la'dahay? Ninkaa dhamaystiran baa tahay, ma naag baad la'dahay? Maxaad kugu dhijiyey? Waxay raa nafta yara bilaa xushmadda, suduhdeed, dumaashiyaasheed, seedigeed, wax ay xushmaynaysa jirin. Adduunka ma naag baad ka weyday?
Te kama waayin. Hadda ma waxaad igula talinaysaa inaan sii daayo? Walaal, maxaa kaa qaldan?
Yes, siida afar baanu kaa filaynaa weliba. Taad fahmada siidaa mid kale keen. Ilaahay baa afar kuu banay, ma ogdow? Maxaa ku ciilood mid keliya ugu nabay? Naagta keliya adduunka lala guursan karin waa aniga, laakiin walaalahay way badin karaan faamiliga.
Waa ku wataa.
Hello.
Hi, how are you? See tahay?
Waa fiican.
Maasha Allah.
Xaaladda ka warran, ma fiirsan karaa?
Marwada wasiirka dhinaca tahay.
Thank you.
Soo dhawow.
Waa dhowahay, ii waran.
Maasha Allah, wallahi.
Long time no see.
Haa, wallahi waqti dheeraan kala maqneen. Markaad hadday isoo wacday ilaa hadda waxaan ka warwarayay marwada wasiirka maxay kuu sheegi doontaa talo.
Ilaahay intuu abuuray bini'aadanka ayuu karaameeyey. Dabcan qof bini'aadanaa tahay, danna waa lagaa yeelan karaa.
Wow, waa ishaafisay, Ilaahay ku shaafiyo. Thank you so much.
You're welcome. Waxaan ku weydiiyey, Maxamed bad weli u shaqaysaa soo maha?
Haa, weli waa u shaqeeyaa.
Imisuu ku bay gareeyaa?
Taas waa private, maxaad ii weydiisay laakiin?
Wax dhiba ma leh, waan ogaan karaa. Waxaana laga yaabaa dhiilkaa dhiilka fiican inaan kula hor fadhiyo.
Okay, haddee saas tahay waan kuu sheegayaa. 3000 aan qaataa, laakiin dadka waxaan ugu sheekeeyaa 5000, laakiin qofna ha u sheegin.
3000?
Haa.
Adigoo sidaan u eg, jooggan iyo jamaalkan leh, aan ku ogahay jaamacadaha aad ka soo baxday waxbarashadaada, baad 3000 qaadataa? Miyaadan dalxiisyo tegin? Miyaadan gabadh kuu qalanto adigoo kale aadan meelo qurux badan u dalxiis geyn? Waa ku sidee nin dhallinyaraa 3000 say u kafayn kartaa?
Waa jeclaan lahay meeshaasi meel ka saraysan inaan gaaro, laakiin maanta booska aan joogo waa halkaas.
Wax dhiba ma laha. Boos aad u qalantid anaa ku geynaya, dhiil wanaagsanna kuu haya. Laakiin waxaa igu soo duushay oo dhagahayga ku dhacay Maxamed kambanigiisu inuu dhiiqa lugaha kula jiro. Arrintaa haddaa iisoo daadsid, garabkaaga anaa taagan, waadna garan kartaa dhabarka aad ku tiirsan tahay intuu la egyahay.
Sidee ku waan karaa aan kugu aamin karaa?
Wada aamini kartaa. Ma ku qancisa?
Haddaa wada hadal karnaa.
Soo dhawow, wada shaqayn wanaagsan.
Maxaad u baahanta marka inaan kaa caawiyo?
Waa la sheegay kambanigu inuu dhiiqo ku jiro, waxyaalo badanna aad adigu xalisay, waxyaalo badanna weli dhiman yihiin. Arrintaas ayaan u baahanahay inaad ii soo daadisid.
Haddaan runtii kuu sheego.
Saan kuu ballan qaadayna, boos wanaagsan oo kuu qalma anaa ku geynaya. Don't worry that.
Dhiiqaa ka hadlaysaa, kambaniga dhanaa dhiiqa ku jira, afarta lugooda kula jiraa, wax ka saarana waa lalaaya.
Inuu ka baxaba lama rabo, ila shaqee adigu.
Warkaa ku dhan. Okay, su-aalaan ku weydiinayaa.
Waa i weydiin kartaa.
Waa Maxamed gabadhaada sooma qabin?
Ha i weydiinin arrimaha faamilka khaaska ah, laakiin jeeganaan ku siiya afkaaga xidhaa la yidhaahdaa, wax kalena waa kuu dambeeyaan.
Dood ma qabtaa?
Dood kale ma qabin. Jeegana wax walba ii daran.
Thank you. Ila shaqee saan hore kuu yidhi.
Waa mahadsantahay.
Boos aad u qalantid aniga ayaa dusha saartay. Taa waa ballan, ma warwari doontid.
Laakiin sidee iskugu kaa hadlayn karaa adiga?
Haddaba soo iskuma waxay hadleen.
Ma ii ballan qaadi kartaa dhinacaaga ama dhankaaga inuu wax dulaal iiga imaanayn?
Kaagama imanayo. Anaa taa ku ballan qaaday. Hadda waa marwadii dhimayday wasiirka waxaad hor fadhiyey. Ma been baad igu barata?
Maumay.
Horey noo wada shaqaynay.
Markaas horaa loo soconaya.
Dhiil ma wada galnaa?
Haa.
Dhiil waa dhiil.
Warkaas meeluu ku xiran yahay.
Waxaan kaaga fadhiya waad garan kartaa. Waraaqihii oo dhan, informationkii oo dhan hotel soo dhig.
Intaas anaa dhammeynaya, igu halleey.
Emailkayga haddaad qoranaysaa soo send garee intaan kula joogo. Ismana inuu arag labadeena. Okay?